Xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka oo maantay si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Xaradheere, oo in badan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug ay ku taamhayeen gacan kudhigiddeeda. Marka ciidankaas aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ugu hambalyeelaynaa degmadaas qadiimiga ah oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen oo maamulayeen khawaarijta Al-Shabaab, in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala gacantayda soo geliyey uuna ka xoreeyey mujrimiintii khawaarijta ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo xiga degmooyin badan iyo meelo badan, magaalooyin badan oo isxigaxiga in ummadda Soomaaliyeed ay maqli doonto oo laga xoreeyey khawaarijta haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa reer Galmudug in loo dhaqaaqo khawaarijta iska xorayntooda, ciidankana la garab istaago. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacbiga oo aan u kala harin inay khawaarijta dalka ka xoreeyaan. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ciidanka meesha ka howlgalay iyo dhammaan ciidamada kaleeto ee mujaahidiinta ah ee meelaha kaleeto ee furimaha joogo ay dhowdahay mar dhow inay dhaqaaqaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kaleeto aan rabnaa maanta inaan caddayno waxaan taaganahay meeshii madaxweynaha Soomaaliya uu kaga dhawaaqay inay ciidankani ay xoreeyaan Xaradheere. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo caddayno inay ciidankii meeshaan joogay madaxweynuhu ugu yimid degmada Wisil iyo meelaha kaleeto oo maantay ay Xaradheere gacanta ku dhigeen. Annaga ballantii waxaa moodaa ciidanku way ka soo baxeen, inta dhimanna maalmaha soo socday insha Allahu tacaala ay furi doontaa. Xagga madaxweynaha ballanqaadkiisa ahaa inuu ciidanka dallacsiiyo ayaa dhiman insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin.